Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeyso oo soo booqatay channelka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beeri. Qodobada kugu soo gudbinaya waxaa ka mid noqonaya xiisada gaaraya ka taagan magaalada Yube ee gobolka Sanaag. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada hogaaminaya taliya Jabcaale Takar iyo abaabul xoogan ka wada deegaanada maamulka Puntland. Saacadii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaa ka dhacay deegaanada gobolka Awdal. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii qaban lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu wada inay ka degaan deegaanada Jubbooyinka saacadaha soo socda. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli ay soo dhowdahay 15-ka bisha May. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan Kalabayr ayaa wada dhaqdhaagay ciidan saacadii lasoo dhaafay. Qodobadaasi qodobo kale wax lagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Magaalada Yube ee gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiise dagaal u dhexeysa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Saacadii lasoo dhaafay xasarad dagaal ayaa laga soo tabiyey, waxaana dadka deegaanka ka degayaan in xaaladda ka taagan magaalada Yube ee gobolka Sanaag aysan gacmaha ka bixin, sidoo kalena ay ahaato mid u gaar ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kuusoo gudbinayaa muuqaal kooban oo ku saabsan Yube iladaaw.
Ina Muraad maagayaan, waar ina Muraad maxaa u maagaysaan? Waa ku raacsan tihiin, waxaana caddaana kamaydaan hadlin. Waxaanu ognahay in
Waa mid ka mid ah waxgaradka deegaanada Yube ee gobolka Sanaag oo saacadii lasoo dhaafay la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay tani ay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan Somaliland aan lagu arki karin deegaanadaas, waxaana dadka deegaanka ka degayeen xasrad ay sheegeen inay ka dhici karaan deegaanadaas haddii maamulka Somaliland ay faraha kala bixi waayaan magaalada Yube ee gobolka Sanaag, sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dadka shacabka ku nool deegaanadaas ay qaadeen tallaabo deg deg oo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana ay sheeganaysan deegaanadaas ku arki karin maamulka Somaliland. Sidoo kale Yube ay tahay magaalo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kalena maamulka Somaliland gardariya xasrad ay ka wadan deegaanadaas, waxaana dadka shacabka ay ka degayaan Somaliland aysan gudaha u soo gelin magaalada Yube, haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ay qaadi doonaan. Waxay warar kusoo korana wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir haddii ay tahay markuu ugu horeysana gambaleelka furo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan Kalabayr saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabiyey in dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaanada, taasoo looga soo horjeedo maamulka Puntland hogaaminaya Siciid Deni oo maalmihii lasoo dhaafay hawada marsinayay arrimo la xidhiidha in ciidamadaas lagu arki karin deegaanada maamulka Puntland. Balse dhammaan ciidamadan ayaa sheegay inay yihiin ciidamo ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena doorkoodu u yahay in guud ahaan deegaanadaas ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena xasrad dagaal aysan ka dhicin. Dhammaan ciidamadan ayaa ka digaya in guud ahaan ay ogolaadaan ay qaataan talada ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale ay qaadan doonaan, waxaana ay ka digayaan in Puntland aysan qaadin tallaabo ka dhana ciidamadaas, haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ay qaadi doonaan. Dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaas ayaa maalmihii iyo saacadii lasoo dhaafay waxay sheegeen inay yihiin ciidamo qaran oo aan u socon in weerar ay ku qaadaan ama ay duulaan ku yihiin dowlad goboleedka Puntland, balse yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, ayna ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga iyo sidoo kale la dagaalka ka dhanka argagixisada, balse qaabka loo dhigay siyaasadda aysan ahayn oo aysan duulaan ku ahayn dowlad goboleedka Puntland, waa sida ciidamadan ay sheegeen. Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanadaas ayaa wacad ku maray in haddii duulaan ama weerar lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Arrimahan kusoo beegmaya xilli maalmo iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada, waa sida ay sheegeen dadka ku nool deegaanadaasi. Arrimahan kusoo beegmaya xilli saacadihii sida kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo maamulka uu hogaaminayo Siciid Deni. Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanadaas ayaa sheeganaysan duulaan ku ahayn dowlad goboleedka Puntland, balse ay yihiin ciidamo qaran oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ilaalinaya danaha dowladda federaalk Soomaaliya Iyo sidoo kale deegaanadaas laga difaaca kuwa cadowga ah markaa duulaanka kusoo qaadi karo, waa sida ciidamadan ay sheegeen. Balse dadka qaar ayaa aaminsanay ciidamada yihiin kuwa markaasi aan u socon, sidoo kalena yihiin ciidamo khatar kuwa dowlad goboleedka Puntland, xilli dhammaan ciidamadan ay diideen, sidoo kalena ay sheegeen aysan u dulqaadan doonin in xasrad iyo fowdo laga abuuro deegaanadaas, haddii ay dhacdana tallaabo degdeg ay qaadi doonaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan oo ka soconaya deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada. Waxaa sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka howlgalaya deegaanadaas ay wacad ku mareen inaysan u dulqaadan doonin daadaasi dagaal lagu soo qaado, haddii ay dhacdana tallaabo degdeg ay qaadi doonaan. Waxay warara kusoo koran wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laagaray janalkan kusoo biir, haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaaga. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay soo gelisay ciidamadii ugu badnaa oo la sheegay inay yihiin kuwo ka hortegaya badbaado qaran in laga sameeyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho wadooyinka ugu waaweyn waxaa la dhigay ciidamo badan oo markaa dowladda Soomaaliya ka socda, kuwaas isugu jira Haramcad iyo booliiska caadiga ah. Waxaana la sheegay xilli ciidamadan ay sheegeen yihiin kuwa markaa sugaya amniga, balse xogaha soo baxaya ayaa sheegayaan inay ka hortegayaan xasarad iyo sidoo kale abaabul ciidan oo laga cabsi qabeen mucaaradka ay ku sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin qalqal amni in laga sameeyo caasimada ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, xilli dhammaan mucaaradku ay ku doodayaan in 15-ka bisha May la gaaray, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin. Dhammaan ciidamadan ayaa sheegay inay yihiin kuwo loogu talagalay inay sugaan amniga caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, aan loogu talagelin inay xasarad dagaal ay ka qayb qaataan, aysan ogolaan doonin, soo dhaweyn doonin. Waa dhammaan sida ciidamadan ay sheegeen oo saacadii lasoo dhaafay lagu arkay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada iyo sidoo kale guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga, xilli dowladda Soomaaliya ay ka digayso in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, aan lagu sameyn karin badbaado qaran, haddii ay dhacdana tallaabo degdeg ay qaadayso. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada ugu badna ayay soo dhigtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana tani ay ka dhigan tahay inay ka hortagayso badbaado qaran. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya taliyaha Jabcaale Takar oo ka tirsan ciidamada ama saraakiisha Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaanada maamulka Puntland waxa uu ka wada dhaqraagay ciidan saacadii lasoo dhaafay, xilli dhammaan ciidamadan ka amar qaadanaya taliya Jabcaale Takar heegan buuxa la geliyay, kuwaasoo diyaargarow dagaal ugu jiro haddii Siciidan iyo sidoo kale ciidamadiisu weerar ay kusoo qaadaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli la sheegay diyaargarow dagaal uu ka soconaya deegaanada, taasoo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxaana taliya Jabcaale Takar iyo dhammaan ciidamadu ay wacad ku mareen inaysan u dulqaadan doonin deegaanadaas laga sameeyo xasarad iyo fowdo ay qaadaan ama ay wadaan dadka qaar, waa sida ay ku sheegeen, kuwaasoo sheegay inaysan marna u dulqaadan doonin in deegaanadaas ay markaa lagu arko kuwa markaa qalqalgelinaya ama kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Taliya Jabcaale Takar ayaa ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu kula kulmayo dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana arrimahan ay kusoo aadayeen xilli maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan oo ka soconaya deegaanadaasi. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamaday ugu badnaa ayay dowladda Soomaaliya waxay ka dejinaysaa deegaanada Jubbooyinka, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waxaana ciidamada loogu talagalay dagaal ay ku qaadaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay u aragto inuu yahay khatar ku wajahan doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ciidamada ugu badnaa ayay ka dejinaysa deegaanada Jubbooyinka, waxaana tani ay ka dhigan tahay abaabul ciidan oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ku wajahan deegaanada maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inta badan waxaa gacantiisa laga saaray deegaanada maamulka gobolka Gedo, waxaana dowladda Soomaaliya ay dooneysaa in qeybo ka mid a Jubbooyinka ay la wareegto. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV raginta, haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay janalka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada. Maxasir.